Weligaa ma isweydiisay sida dadka qaarkood ay ugu guulaysteen adduunka dijitaalka ah? Ma ka fikirtay waxaa ka dambeeya sawirada quruxda badan iyo sheekooyinka kookooban ee aan maalin kasta ku aragno taleefanadeen? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaas waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd ee aad arrimahan ku fahmi lahayd. Ku soo dhowow muuqaalkan. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, subscribe noo saar channelka oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Bal aan bilowna muuqaalka. Instagram oo la asaasay sanadkii 2019-ka ayaa si deg deg ah ugu gudbay inuu noqdo app lagu wadaago fariimo iyo sheekooyinka oo kooban. Waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay aaladaha lagu isticmaalka badan yahay, gaar ahaan marka la joogo ganacsiga iyo wixii la mid a. Instagram waxaa adeegsada malaayiin ganacsi, shakhsiyaad iyo ururo kala duwan. Tirada isticmaalayaasha ayaana gaaraya in ka badan 2 bilyan oo qof bil kasta, taas oo ka dhigan in Instagram uu muhiim u yahay qof kasta oo hal abuure ah. Waxaa kaloo Instagram ka dhigan yahay mid ka mid ah aaladaha ugu waaweyn ee isgaarsiinta iyo suuqgeynta dijitaalka ah ee dunida casriga ah ee maanta la joogo. Intaas waxaa dheer inaad Instagram ka abuuri karto bulsho ku taageersan, kuwaasood la wadaagi karto fikirkaaga, adigoona ula wadaagaya siyaabo kala duwan, sida inaad u soo bandhigto muuqaalo, sawiro, qoraallo iyo wixii la mid a. Haddaba saaxiib, hadal badan haan ma buuxshees. Si aad u barato xog iyo sir walba oo ku saabsan Instagram, waxaan bilownay course aad ku baranayso Instagram bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale, arrinta farxadda leh ayaa waxay tahay dhammaan course-kan waa bilaash, waxaadna ka daawan kartaa YouTube-keenna Cadceed Academy Development. Hana ilaawin inaad nagu soo biirto si aad ula socoto muuqaalo iyo casharo aad u xiiso badan, kuwaas oo ku saabsan internetka, artificial intelligence-ga iyo dhammaan cilmiga teknolojiga. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay.
Bye bye.